War soo dhawaada asxaabteeda. Chelsea oo iska xaadirisay wareegga afar dhamaadka tartanka koobka kooxaha adduunka. Iyo aamin, Chelsea wadada koobkay haysaa. Haddaa Premier League koox ka dirsanaysid oo tartan Yurub ah u dirsanaysid, Chelsea lay ka dirso. Waa koox aanan ku ceebeyneynin, waa koox aan si fudud koob Yurub aanan kusoo fasaxeynin. Alla, maxaan u jeedaa Chelseadii aan aqaanay. Barnaamijkan kuugu haayaa. Walle Chelsea laaci waa u soo socdo. Waraa cunugii xalay Chelsea goolka ka dhaliyey, Chelsea iska lehaa blii leeyahayba. Estêvão cunugan ay leeyihiin Chelsea. Walle Chelsea cabsi cabsi waayo sanadka soo socdo Maresca iyo kooxdiisa. Barnaamijka idinkugu haayaa. Sidoo kale ciyaaraha caawa dhici doona: PSG Bayern Munich, Real Madrid Borussia Dortmund. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Arteta oo 2 week u qabtay arrinta Victor Gyokeres. Sidoo kale ninkii Bellingham oo ku maadeystay Barcelona, Lamine Yamal oo wax laga xumaada ku tilmaamay diidista oo diiday ninkii Williams, Rodrigo iyo Xabi Alonso. Maxaa kala haystaa? Warar badan ayaan kuu haaya oo ciyaaraha ku jira aan kuu qarinaayo. Inta aan ka gaarna, asxaabteeda, subscribe ii dhaha YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saara, ii share gareeya, aragtidiinana ka dhiibta. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Chelsea wareega semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka iska xaadirisay. Aniga koox aanan ka shakin karin mise aan ka shakinaynin markay tartamada Yurub ciyaarayso waa Chelsea. Iyo aamin, Chelsea ani muddo dheeraa soo daawanoyaa. Kooxaha Premier League ka socda ee ka qayb gala tartamada Yurub, koox Chelsea ka geesisan ma soo arkin ani. Waa koox hadday imaado tartamada Yurub meel dhab aanan ka soo hareynin, si bahdilanna aanan ugu soo hareynin, mise koobka soo qaadaysa. Chelsea aan u aqaanaa ani. Chelseadii aan naqaanay aan u jeedaa. Chelseadan Chelsea dunida sanadahan qabsan doontee u eg tahay. Iyo aamin, Maresca koox awood badan oo soo wataa. Xalay kooxdii Palmeiras ahayd ayaa intay qabteen 2 gool iyo 1. Ciyaarta horta ciyaar goolal badan layskugu waali kara inuusan ahayn horta waa layska sii ogaa. Ciyaar adag oo 2-1 iyo 1-0 iyo ku dhammaan kartaa loo haysta, maadaama kooxdan ay aada u adag tahay. Chelsea ninkii Palmer ahaa ayaa gool ugu shubay kooxdan ee Palmeiras markaa eegtid. Laakiin Chelsea goolka waxaa ka bareejiyey xidigooda sanadka soo socdana u matali doona. Hadda ciyaartan kadib ninkan waa soo duuduubanaa, Chelsea uu soo socdaa. Cunugan Chelsea hadda ee soo qaadatay Estêvão ay dhahaan, cunugan Chelsea iska lehaa balile. War cunugan cunug faraq waaye, cunug la qaban kara ma ahan. Waraa xale kalsoonida ka muuqatay, qaabkoo goolka u dhaliyey, sidoo Chelsea iskaga difaacay, xidigan inaba caadi ma ahan. Xataa ninkii tababare Maresca ninkan waa ku cajabay. Ninkan maa iga maqnaayo taagan yahay Maresca, ninkan maa iga maqnaa. Ciyaartooyda dhan xalay waa ku qanceen oo Chelsea ninkan qaab ciyaareedkiisa way ku soo aruureen. Niyo waa ku sugi la'nahay. Xataa ninkii Palmer ahaa inaa nagu soo biirtid aadan ugu faraxsanaha lahay. Haddaaba nin noocan aad tahay, waa ku sugi la'nahay. Marka Premier League nin halis badanaa kusoo wajahan oo Chelsea ay soo wadato. War Chelsea ciyaartooydan intay kala geyn doontaan waa yaa maana siisiin labadoo amaah maa nagu siisiin, ciyaartooy la-aanaan hayse. Maresca kooxdiisa wuxuu iska xaadiriyey semifinalka tartankan koobka kooxaha adduunka. Goolka guushana iikaa iska dhaliya ninkii buustaa kubad oo diibka oo soo dhigay iskugu leexiyeen. Chelsea ciyaarta iidaa ku fiicneed. Xidiga muhiima Chelsea ka qaatay Jalo, ninkan hadda difaaca number 6 waa kala gamaalaha, Jalo ka qaatay, iyo sidoo kale ninkii Delap ahaa. Laakiin Chelsea ciyaartooydan uma dhutin doonto, inkastoo difaacan Chelsea muhiim uu yahay. Afarta ciyaar ee ciyaareen Chelsea-na xidigan oo muhiim u ahaa laga yaabo inay u dhutiyaan, laakiin Delap bedelkiisa ninkiyaa imaaday, Joao Pedro imaaday oo xalay bedel kusoo galay. Marka bedelkiisa waa la buuxin karaa. Sidoo kale xalay ninkii ahaa ee Chelsea garabka ugu ciyaaraya, Bortuqiiska ahaa, ninkii Pedro Neto ahaa, xalay asigana saaxiibkii geeriyooday Diogo Jota xalay daqiiqada yaraa loo istaagay, saaxiibkiis waa u murugooda. Laakiin ciyaarta kahor ninkan optional la siiyey inuu ciyaari kara in kale, laakiin xalay waa lagu soo bilaabay. Ninkii Palmer ahaa ciyaarta qeyb weyn oo ka qaatay. Chelsea xalay way iskugu daba dhacday. Kooxdan Fluminense ayay ku aadeen.
Oo ninkii xidigoodii hore ee Diego Silva, 40 jir la dhaafi la-yahay oo kooxo waaweyn soo dardaray aa sugooyo, iyo 44 jir goolhaye aa sugooyo oo shabaqiisaba aan la gaari karin. Marka labadaas xidig Chelsea inay jibiyaana laga rabaa, laakiin aniga foos aana waxay la tahay Chelsea kulankan inuuba soo dardari doonto kooxdan, finaalkan ay tegi doonto. Aniga Chelsea finaalka inay tegi doonto wax shaki ma iiga jiro. Chelsea ana waa aqaanaa. Chelsea wadadan sama finaalba hadday soo gaartay, wadada xigtana way gaaray oo finaalka. Laakiin kooxaha waaweyn wixii u imaan doonaba waa arki doonaa. Wixii u imaadan Chelsea waa iska celin kartaan qabaa ani. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Chelsea meel kasta aa joogtaan. Koox haddaaba Chelsea tartan Yurub aadan ugu dirsanaynin, koox ma wadatid. Sidoo kale xataa xidiga garoonka wiilkooda hadda usoo socdaa la siiyey. Marka Chelsea xalay way iskugu daba dhacday. Sidoo kale caawa ciyaaraha dhici doona, Bayern Munich iyo kooxda PSG, 1 saac habeenimo. Ciyaarta way noo toostay, waqti fiican oo noo soo geli doonaa. Waa kulan adag, labada koox aad bay u adag yihiin. Kompany kooxdiisa Bayern Munich waxay rabtaa inay semifinaalka gaarto. Sidoo kale PSG waa kooxda ugu awooda badan oo tartankan joogta oo cabsi cabsi ah. Ciyaartaasna aaday u adag tahay, inkastoo PSG loo badinayo inay soo bixi karto, haddana Bayern Munichna way soo bixi kartaa, ani taasa aaminsanahay. Marka ciyaartaas iyadan waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Sidoo kale kooxda Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund ayaa isla ciyaari doono. Xabi Alonso kooxdiisa waa u fadhiisatay shaxdiisa labadii kulan ee ugu dambeysay uu ku ciyaaray, wuu ku badiyey, xataa gool loogama dhalinin. Kooxdan Borussia waa koox adag, khalalaasana gelin karta Real Madrid. Laakiin markaa eegtid Real Madrid iyo Borussia, hadda 16kii kulan ee ugu dambeysay ee wada ciyaareen, sideed ka mid a waa la garaacay kooxdan Borussia. Hadda kulamadii hadda ugu dambeeyay, kulan waxaa ku jira laba gool intay ku hormareen aan isdhahanin Real Madrid waa la dilay, aan shan gool loogu bedelay kooxdii Borussia. Marka Borussia Real markay la ciyaareyso ma ka baqno inay Real Madrid hareyso, laakiin wax walbaa dhici karo. Waa koox ay ka adag tahay Borussia ee kooxdan Real Madrid, Borussia Dortmund. Wiilasha Bellingham walaalkii caawa ma ciyaari doono, jaalo qaatay. Laakiin Real Madrid iyo ninkii Xabi Alonso ahaa wuxuu rabaa semifinaalka inuu gaaro, tartankaana hami weyn ayay ka leeyihiin. Sidoo kale ninkii Xabi Alonso ayaa ka hadlay ninkii Rodrigo. Wuxuu leeyahay Rodrigo waa xidig fiican, inuu u ciyaaran kooxda Real Madrid waa daneyna uu leeyahay, wuuna ii ciyaari doonaa kulamada soo socdo. Niyadda u dhisooyaa ninka, ma fahanteen? Laakiin ninka waxawaaye wuxuu leeyahay waxyaalaha aan u fadhiisiyey waxyaala tactic ah, waa farsamooyinka kubadda cagta ayuu ku jiraa uu leeyahay. Maxaa shaxda aan ciyaarayo Rodrigo meeshaan ma kasoo geli kara, waa meel uu kasoo geli kara ma ahan. Waa ma fahmosiin miya adinka? Tactic u fadhiisiyey iyo qorsho tababaran, barnaamij waxaa la imaaday adi Xabi Alonso ninka inuu u qalbi qaboojiye iyo, laakiin Xabi Alonso ninkan ka tashto yiri mar hore oo sheegay. Marka Rodrigo iyo Xabi Alonso weli colaadooda waa taallaa. Marka Real Madrid ayay u badan tahay caaw inay soo baxdo. Ninkii Bellingham ahaa ayaa ku maadeystay kooxda Barcelona. Ninkii Bellingham su-aalaha la weydiiyey waxaa la yidhi ninka Williams Barcelona qaco ka yeersiiyaa, waa iska diiday. Ninkii qoslito qac la siiyo, wuxuu dhahay: "Warniyo, aniga Barcelona afaareed waxba igama gelinaya, Real Madrid wax iga weydiyaa la soo ka jin ah." Taas waxa waaye no waa qacda Barcelona ee Real Madrid mucaarad taageero iyo macala kooxda bay ku farxayaan, maxaa yeele mucaaradkooda ugu weyn waay. Marka wuxuu leeyahay aniga wax igama gelin oo leeyahay Barcelona waxa ku dhacay waxba igama gelin ee Real Madrid wax ma iga weydiin kartaa. Hadalkaas hadal ka jina loo qaatay. Ninka horan waa ka qoslooyaa, hadduu tartiib xataa u dhihi lahaa qosol qac qac qac, sheekada waa fahmay. Qosol hadduu la jiro bahasha hadal maadees waayo oo lagu mad kooxda Real Madrid ninkan uu kaga diganayo kooxda Barcelona. Waxa waa qacdan qaca oo waxa waaye la iloobi kara ma ahan. Jugtii ugu weyneed 2 sano isku xigta oo jug u geysta ninkan, ninka Williams Barcelona. Sanadkii hore waa ogeen, haddana sanadkan tanaab ugu daranba, tii horaaba rooneedba, tanaa ugu darneedba, qacdii ugu weyneedaa laga yeersiiyey. Marka wuxuu leeyahay aniga Barcelona wax igama gelin, Real Madrid wax iga weedi, maxaa khaldan? Wallaahi bilaahi, ninkii Bellingham ahaa waa ku digtay. Adig waxa waaye waayeel waxaa lahay korkiisa waa wada indhamaa la dhihi jiro. Horta aqligaaga kaasho, jawaab oo qosol la jirto waa fahmi kartaa wixii laga wado. Ninkii caadi ugu ka jamay kooxdii Barcelona ahayd.
Marka sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa aad uga xumaaday arrinta Nico Williams oo ku diiday Barcelona oo heshiiska ugu saxiixay kooxdiisa Athletic Bilbao. Wuxuu leeyahay aad bay ii xanuunjisay arrintaas, waxaan iska dhaadhiciyey oo leeyahay mise aan aniga u maleeyey in Nico Williams oo Barcelona igula soo biiri doono sanadkan uu leeyahay, laakiin midaan soo yeertay ah ninkan inuu imaan doonin kooxda oo heshiis cusub oo u saxiixay kooxdiisa Athletic Bilbao, miday aad ii xanuunjiso waay uu leeyahay, xanuun ay uu noqoto uu leeyahay ninkan. Laakiin Barcelona dambo ninkan ma soo hadal qaadi doono oo ninkan waxawaaye waa ka tashatay Barcelona. Ninkan mar saddexaad ninkan hadday dalab u diraan, waxay iika isku bahdileen waaye. Laba jeer ah qac laga yeersiiyey, sanadka hore iyo sanadkan, sanadka saddexaad. Marka Barcelona iyadaa isku dhigtay wixii loo geysto. Marka ninkan Barcelona way kaga egtoo le, waa kaga dhamaatay, wax dambe oo Nico Williams la dhahayo ma jirto. Marka laakiin aad baan u jeclaystoo leeyahay, niyadaan gashtay inuu ninka igula soo biiri doono Barcelona oo leeyahay. Markaan maqlay heshiis kordhintiisana waa aad baan ugu xumaaday, mise waxaan dareemo leeyahay xanuun. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Arteta oo 2 week u qabtay arrinta Nico William, ninkii Nico Williams afkee u dambeeyey, ninkii Victor Gyokeres ahaa. Arteta wuxuu leeyahay war iga soo gabagabeeya arrintan ninkan Victor Gyokeres iga gabagabeeya, maxaa yeelay ninkan Benjamin Sesko waa ku daalay, soo u daba socday Benjamin Sesko waa ku daalay. Wuxuu leeyahay war arrintan Gyokeresa ii fudude, bal ninkan 2 week gudihiisa halaygu soo gabagabeeya uu leeyahay, haddii kale halee caddeeya, ani wax lees jiijiidaa iyo ma jirto, bar seasonkia ii bilaabanayo fasaxa. Wuxuu leeyahay aniga xidigo fiican ii keena sanadkan, sanadkii ugu dambeeyey waa Arteta inuu ishubeeyo rabaa, inuu xidigo waaweyn kooxda oo la imaado rabaa Arteta. Arrintan iga fududeeyo yiri, ninkan iga soo gabagabeeya arrintiisa, aniga waxba ha i jiijiidina, waqtigina ha igu dheereenina. Ninkan aniga kulamada fasaxa intii aan la gaarin ninkan haleega soo gabagabeeya oo yiri arrintiisa. Waqtigoona u qabtay kooxda Arsenal iyo maamulkooda inay ninkan soo gabagabeeyaan. Marka arrintiisana waa arki doonaa inay Arsenal dardargelin doontaa loo maleynaa Victor Gyokeres. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Elanga ahaa ayaa kusii dhawaanaya kooxda Newcastle. Xidigan sanadkan 20 caawin oo kulug leeyahay, waa ninkii De Bruyne iyo Bruno iyo ninkii Maxamed Saalax iyo ninkii kale Bukayo Saka iyo war wixii ciyaartooy oo caawin lagu kasaay Premier League aa laga sareeyaa. Elanga dheedheel ma ahan. Nottingham Forest lee loo ciyaaraya, 20 goolaa la caabiyey. Newcastle iyo kooxo waaweyn haddoo taga kabara muxuu samayn karaa? Cunugaa naga farabaxsaday ee basadhalo Ten Hag naga buriyey, basadhalo waana la degay. Wixii ciyaartooy mustaqbal lahaa ee kooxda u joogeen lacaga yaroo ku dira 15 malyan, inkastoo lacag kasta ninkan lagu iibsado ee United qayb ka leedahay, haddana ciyaartooyda ugu muhiimsaneed ee mustaqbalka waa naga diray. Elanga maanta xidigaha ugu muhiimsan ee la doondoonayo ayuu ku jiraa. 60 milyan ay ku rabtaa kooxda Nottingham Forest. Newcastle ninkan ha dheeraata ha dhawaato waa u socdaa. Marka wararkaasa ugu waaweynaa asxaabteeda ciyaaraha. Waxyaalaha kale ee soo kordhana barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin iyo waxa aan ka tegay aan isleeyahay. Asxaabteeda, aada umahadsantihi daawashada ay daawato.